Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan u habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaal Kacsi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii aba ogolaado, qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin nabadayn laga dhex wado beelaha Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo cidda wadda bulshada say u dareen gelis. Waayahay, arrintaa waxaan rabnaa inaan isul taagno haddii aba ogolaado. Waxaan kaloo isla wadaagaynaa istaanbay ballaaran oo magaalada Ceerigaabo xalay iyo nawaaxigeeda laga galay. Talo maxaa la arkay? Taliyaha bilayska ee Burco oo sheegay in dab soo socdo, waxna luuq galeen. Maxaa la galay? Waynu isla wadaagi doonaa haddii aba ogolaado. Cusbitaalka magaalada Laascaanood oo yidhi mushaharkii keena. Ma Somaliland baa Laascaanood tagtay? Bal waa eegi doonaa haddii ogolaado, waa baahiye. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii hirgare, aragtidaada xagga hoose nagula wadaag macnadad waxa luuqa galay aragtay. Waayahay, nabadayn meelay ka timi iyo meelay ku socoto iyo cidda wadda aan mid la arkayn, laakiin wadaadda la yidhi wadaaddaha sinta loo saara ayaa waxay ka dhex socotaa baa la leeyahay, laga dhex wadaa. Ma socotee, waa la wadaa. Oo maanta waa kii ka hadlayey, cidda ka hadlaysa waa u tegaynaa. Waxaa wada baa la yidhi qolo wadaadda ah. Waarma ictisaamtiibaa lama arag, meel ay wax isugu keeyeen lama arag, meel ay kaga hadleen lama arag, meel ay wax ku dalbeen lama arag. Waa wadaadda baa layidhi. Wadaadow, laydinma baahnay, ka jooga arrimahan oo kale. Haahey ayaan anigu hadalka ugu soo gaabinaya. Ama ictisaam haada, ama kud iyo kaaro kale haada, ama waxaad doontaan haada, warbulkaadii nabad gees loo qaadayaa ma jirto. Haddiise la helayo, dee nabad baaxad weyn baa la wada doonaya. Cidday ka timaadana waa la garanayaa, wadaadana ka imaan mayso. Ilahay waa usoo dhiibi karaa, laakiin maynaan see baran ee waxay ka imaanaysaa madax dhaqameed iyo cid talada wada leh oo ay ka wada go'do. Waa aan nabad dee waa la garanayaa dee sida dee nabadda halkan iyo halkaa loogu kala qaadi jiray. Markaa sidii unbay iminkana ku imaanaysaa. Ciddii istaahda doonay, ciddalena way garanaysaa, hore uga quusata. Maxaa wadaadada keenay? Yaa ma labada dhinac bay wadaadadu ka soo jeedaan mise dhinacunbaa wax iskala mindirooraya? La garan maayo, lamaba arag meelay wax wadaan, lama arag. Waase arrin socotoo la ogaaday. Waa kuwii maanta ka hadlayey in Cawilsii arag iyo odayaalu ku jira meel adag bay iska taageen, si adag oo kululla waa uga hadleen. Waxaan leeyahay ictisaam baa la sheegi jiray, miya bareedha? Waxbaa soo socday, waxbaa soo socday waa weyn, waxay yihiin se la garan maayo. Allahayow khayrka mar walba na sulansiiye. Qodobka intaasaynu kaga imaanayna haddii aba ogolaado. Magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda xalay waxaa la sheegay in istaanbay ballaadhan oo baaxadle laga galay. Talow maxaa la arkay? Waa markii la arkay dhaqdhaqaaqyo carri Warsangeli iyo carro Dhulbahante isu wada wadaynaya. Dabeedna ciidamada madaniga ah iyo ama SSB ama G36 iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhigoodu deegaanadaa wax isaga soconayaan ku wajahan yahay ayaa indhaha ku qabtay tooshka ah. Dabeedna sida libaaxay ugu diyaar waa habeenkii xalay ahaa markaa. Walow way sida libaaxa u diyaar garoobeen, waxba lama arag oo waxba lama soo kordhin. Waxaan leeyahay halkaana khayr wax kuma yeele, shartu oga hay. Waa nabadgelyo markaa iminka istaanbaydaa xalay kadib waa nabadgelyo. Waaya inta xaaladda Daacish jirto ee buuraha laysku garaacayo ee Warsangeli iyo Majeerteen iyo Daaroodka kale halkaa ku maqan yahay, hadda ogaada, haddayna jaaniska ka faa'iidaysan, waxaad ogaataan halka loo soo ulya kaba qaadanayo ee Daarood Ismaaciil isugu qaylo diranaya waa guryaheenna. Eegna ese bal waxay dhasho waa eegnaa. Dhowr jeer baa waxaan idhi war halaga diyaar garoobo, kama lafan. Waxaad moodaa colku intuu isla helayo wax in layska sugo, waa iska caado aynu aragno mar walba. Waayahay, qodobkaana intaasaynu kaga imaanana, waxba ku fogaan mayna. Magaalada Laascaanood xalay dad shaqaalo isku sheegay oo layihi agaasimaha cusbitaalka baa warqad wax kusoo gasangeeray, wuxuu war mushaharkii keena.
Wuxuu kaloo yidhi 80 qof shaqaale kordhinta ha laygu daro. Yaab iyo lama arkaan baan usoo baxnay xalay. Somaliland baa Laascaanood tagtay. Wixii aad dam iyo dum ka siinayseen xaggan iyo xaggan ka garaacaseen mi waa baahi uun. Wad oo wad waataan xalay halkan barnaamijka kula wadaagayaan ku lahaa qolyaa u tegey barnaamijkan kula wadaagayay yaan kugu lahaa waxaa waraabe la eryanayaa inta Jidbaale iyo meeshaa ka dhaxaysa ayaa la waraabuhu waa $2,000 oo beena, dabeedna waa lagula kuday. Waa baktigaa in waraabe la eryado ku siman ayaa horta guriga yaalla. Wad oo wad, wad oo wad kaasaa yaalla kaa. Bale shaqaalihii nooc walba lahaa ee Sool ku qaadan jiray mushaharka, hadday tahay maxaan kuu sheegaayey dowlad hoose, waxyaa dee waxa nooc walba halkaa waxbaa mari jiray, adduun baa halkaa mari jiray, baabuurku raro alka Somaliland shaqaalaha u shaqeeya kalaasacado ka shaqeeya kaasaa badnaa. Waxay la tahay miyaa talo wixii layska dhurtaayo mar boqolaa soo dalbanaysa ilaa qolo fiidhoo timina waynu arkaynay. Waariya ma wixiibaa marba layska dalbanaya laleeyahay keena, waar miyaa laga go'i waa? Waar maxaa si ah? Xaaladda halkaa waxay u baahan tahay inaynu fiiro gaara ku eegno, annana aanu dabagal weyn ku samayno. Waxaan aaminsanahay dhaqaalihii gobolka Sool inuu iska durdurayo, dabeedna laysugu wargeynayo mar boqolo qaylo soo diranayso, marna qolo xaggan ka soo wareegayso, marba qolo meel soo taagan tahay. Hadda eega, hadda eega, waxaan leeyahay arrintaasu rag inaga dhiiranay waa yeelaya oo waxaad arki waxaabaa loo malaynayaa sidii kii wasaaradda caafimaadka isquturay intay Laascaanood marbaa halkan uu yidhi maxaabiistana la haystaa. Waaryaa waxaaba loo malaynayaa in sida kuwa halkan soo taagtaagan ee ay ka mid yihiin rag waaweyn oo aad garanaysaan inay iyana mushaharkii qaataanba oo qulub jalam laba kala qarsado ayaaba loo malaynaya halkaa. Arrintaa waxay ila tahay arrintaas waxay u baahan tahay in fiiro gaara dadka reer Somaliland arrintaa u yeeshaan. Arrintaa Laascaanood iyo halka xaaladda ka socota haa waxaanan u malaynayaa oo aan u malaynayaa sidaan u malaynaya aaminsanahay in sidaa loo badinayo. Guud ahaan carrigu waa iska nabadgeliyo, dhibaata ma jirto, laakiin waxaa jira cadowga oo si farsamaysan marba meel u soconaya oo mar xagga dhaqaalaha inuu cuno doonaya oo mar doonaya waxyaabo badan doonaya. Arrintaana intaynu dabagallaabaynu si xaqiiqatana bal xaaladdeeda usoo ogaan doonaa haddii Eebba ogolaado. Waaya ugu dambayntii taliyaha bileyska, taliyaha qaybta bileyska ee Burco ayaa shalay madal warbixin barasaabka iyo halkaas ay ku duubayeen ayaa wuxuu yidhi dabbaa wuxuu ku soo socdaa suuqa Burco, waxna luuq bay nagala wareegeen. Marka hore ciidamada bileyska iyo dadka muwaadiniinta ah horta bal wixii cadowga inaga ogaada, aad inooga ogaada wixii cadowga. Waaya laamaha bileyskana ha lala shaqeeyo. Waa arkayay ayaamahanba booliska oo aada u shaqeynayo oo hawshaysan oo arrimaha aada u wada. Waxaan leeyahay bileyska dadka gudaha jooga ula shaqeeya, war la shaqeeya, war bileyska si xooggan oo xooggan, xuraanka, sirdoonka, kuwa kale, cid walba waa ammaanka u xil saaran ha lala shaqeeyo oo si xooggan ha loola shaqeeyo, si liidata maaha, si xooggan ha loola shaqeeyo. Haddii Aabba ogolaado guud ahaan barnaamijkeena caaweynahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmayno waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ummadda islaamka ah wixii dhib ee dhib haysto Allah raxmaanka iyo casa wajallaha kariimka ah dhibkaa ka kor qaado, ha u fududeeyo.
Waxaan leeyahay oo kale, war ummadda wixii dhib iyagu aan haysan u yeedha horta xagga Ilaahay bay ka helaan. Waa loogu duceeyaa kuwaas oo kale, aad baa loogu duceeyaa oo waxa la yidhaha Allah idiin kordhiyo. Guud ahaan barnaamijkeena haasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaanu ku kulmayna waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay is arag dambo xiisa leh. Ilaahay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, ummadda islaamka ee shahaadatay af Soomaaliga ku hadasha iyo ta afafka kale ajnabi ku hadasha iyo ta kale cadcad ee iyana islaamka sheegata ama ah iyo waxoo dhan, Ilaahay raxmaanka raxiimka ah xaaladaheenna ha inoo wada hagaajiyo oo kuwii jannada isku arka Allah inaga dhigo. Rabadaanta oo bilihii khayrka lahaaya oo muddo yaro koobani ka hadhay oo wad ka dhow yahay, wad uunbaa ka dhow rabadaantii, arha loo diyaar garoobo. Ummadda jilicsanna ha la caawiyo. Qof walowba waxaad baxsataa waa kaa horeeyaanoo meelay kaga xoog badan yihiin bay kaa sii jiraanba.